Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asxaabteyda soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kuloo wanaagsan. Xaaladda ka warama? Insha Allah waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Haye, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, xilli kaste oo soo gasho wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinkaga mahad celinayaa dhammaan inta ila soo xiriirtay. Markaan qadka soo gala idi arkay, waqtigay qaadanaysaa. Insha Allah mar dhow firaaqa inoo imaan doonto, marka waa sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waase ku mahadsantihiin, khayr Allah idsiiya dhammaan intii ila soo xiriirtay, isoo salaanta, iyo soo duceysay. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta khayr Allah nooga dhigo. Jazaakallah. Waa dhegeysta, dad badanaa dhegeysta, laakiin still masajo badanaa ii buuxo oo aanan furin. Marka khayr Allah idsiihe. Maalin maalin waa zaa'id su-aalaha. It depends, waxay ku xiran tahay programkii ugu dambeeyey ama programmadii ugu dambeeyey amaba amarka Ilaahay. Inta soo dhageysata programmada ee ila soo xiriirtay, nambarada lala soo xiriirayana waa kuwaan hortiina yaalo. Amuurtana khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Jazaak Allah idin leeyahay. Salaanta qaaliga ah ee quruxda badan leh. Dad idhaho waa kugu cusbahay iyo dad idhaho waqti dheeraan kula socday. Marka saaxiibayaalo, waa mahadsantihiin. Amuurtana khayr Allaha ka dhigo, hala dadaalo. Waxaan u maleynayaa waanadan waroo dhan ku dhameeyey, waanada ayay waroo dhanba waanadoo la yaalaa. Marka dhageysta, duceysta, isla tacaala, nafta iyo noloshaba hala ogaado. Kabaleys ma dheera soo lama dhihin. Khayr Allah isii. Walaalaha dhahayo habeenka Khamiista ma kugu tashanaynaa miimaane? Yaas, xooggaa saara insha Allah, soo duceeya. Topic-yadeena intay nooga soconayaan dhuudhuujinta arrimaha bulshada, arrimaha caafimaadkana waxaan rabaa inaan xooga saaro oon adkaysano oon dabiib iyo dadaal iskaga wareejino. Waa isgarana sooma? Khayr Allah isiiyo. Arrinka kale oon ku adkaysanayno oo adna kuu roon adna ii roon, for safety hadday noqoto iyo iska warhayn, waa gabadhii cod reebto bacdal salaan. Qoraal iyo wici toosa iyo waxaas ma galo. Dhab haddaan kasii qof i wacayo, ninuu igu noqon karaa, so raalli ahaada. Xataa ajnabi uu noqon karaa. Yaa yiri qof Soomaali bas ay wacayo? Wuxuu waa YouTube, qof kasta uu hor yaalaa. Marka waxaa dhici karto dad ajnabiha soo galo. Marka ajnabiga aan la shaqeeyana waxaan aqaano waa reer UK waay, dad oo maaragtay membera waay. Marka dadka iilama mid aha, laakiin ajnabiga aaladda iga soo dhexgalayo ma aha ajnabi xataa af Ingiriis yaqaana maa. Qaarkood qoflee ka dhex qaylina, waxay ku hadlaan qaarkood maba aqaanibo. Marka inaa codkaaga reebtid, aniguna waa kuu reebi doonaa, waa wax muhiima. Marka fadlan hadallada qaarkood dhegeysta. Haddaaba dan leedahay, danta inaa ka hadashid waayo. Laakiin waa ismaqlaynaa caadi, halo waa isdhehaynaa. Aniga time ma haye, time ma jiro, dan adduunyo iyo shaqo iyo wax iska daba oradaa mashquul ku ahay. Marka kheyr Allah siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaan. Adinka oo raalli ah, walaalaha raba inay la soo xiriiraan, fartiin reeba. Habeenaa shaqeeya idi dhaha waayahan. Marka messagekaaga markuu isoo gaaro waa kuu soo jawaabaa. Xilliga adiga kuu tahay anigu ma aqaano. Marka xilli kaste inaan qadkaaga soo galo oon kuu jawaabo waa dhici kartaa. Haddaan kusoo dhageystay waa kuu jawaabaa, haddaanan ku dhageysana de maxaan kaaga jawaabaa? Isoo wacdana fadlan iska daa. Xilli kaste laysma helo, aniguna qof isoo wac dhahay iskama wici karo. Marka fartiintaada aa reebto oon dhageysto, waa ogahaynaa waxaa ka hadlaysay, soo ma? So waxaa ka hadlaysayba anoonan aqoonin, see kuu wacaa? Isweydii. Marka isbarashada way fiicantahay, dadka isku soo dhaweysaa. Salaanta Islaamka way fiicantahay, ummadda isku soo dhaweysaa. Aan isi salaano, aan isbarano, aan isku duceyno insha Allah. Dantaada ka hadal. Haddaa ballan rabtid, ballanaa rabaa dheh. Dabadeedna waxaa iskala tacaalaysid sheeg. Dadka qaarkood waxay iskala tacaalayaan, anigu wax maba ka qaban karaba oo wax aniga i quseeya maaha. Marka waxay ila tahaan kaa siinaa fikrad, ku qanac fadlan. Maaha inaan ku riixayo, inaan ku tuurayo maaha, laakiin waxba kama qaban karno. Okay, taasna ku qanac insha Allah. Haddaad adiga xod waranto, si fiican u xod waranto, macquul macquul, Waa ku kaasa, laakiin waxyaabo badan waxaa jirto anigu aana saas usii raadraacin. Marka iga raali laho, haddaa su-aal aniga aa i weydiisay ama ballanaa rabtay aadan ku qanacsanayna, inaad si toos iila hadashidle aa ku qanacsan tahayna, taas iyada dhanba ka raalli ahoo. Kheyr Allah ku siiyo. Inaa xoogaa wax lays qanacsiiyo way fiicantaha mogta. Haye, haddaa su-aali weydiisid isla haddada aa i weydiisay, ii jawaab, ii jawaab, waa dhammaatay. Fadlan adigana madaxa isdawqinin, anigana hay dawqinin. Ii jawaab ma jirto. Fartiin hufan oo hagaagsanaa la reebaa. Waxay ila tahay ana kaa siinaa, taasna ku qanac. Waxay ila tahay, Ilaahay baa wax og, aniga waxba ma ogi. Waxay ila tahaan kaa siinaa. Waanada markaa dhegaysatay, waxaan ku iri fadlan ha walwalin, Ilaahay talada u daa, wax dhiba ma jiraan, insha Allah kheyr ay kuu noqonaysaa. Qof walbana kheyr Allah uga dhigo. Marka waa ku kaasaa, waa idinkaasaa dhammaan insha Allah. Barasho wanaagsan. Dad badanaa dhaha waa kugu cusbahay systemka dhanaa hadda soo helay. Dadka dhahaya waa noo howl fududeysay, maaragtay, lasoo xiriirkaaga. Kheyr Allah siiyo. Maadaama aanan anigu Facebook si toosa u joogin, masajadiisa aanan xataa jeegaraynin, imo aan ka hadlin, meel kale aan ka hadlin, meesha u badanahay waa inta oo WhatsApp ah. Haddaa timaadid insha Allah, aniguna aan firaaqahayo, waa kuu soo jawaabaa. Dadka qaarkood dhaqsiya usoo jawaabaa, waayo markaas shaqadan ku jiraa ama bareeganba ku jiraa, fartintii soo dhacda waa u jawaabi karaa. Laakiin haddii warku isdardaro oo lase hadda saacado badan aan qadka ka maqnaa, dadkii messageka reebtay waxaa dhacday hoosay jiraan. Inta u horeysa laan dhageystay, inta isa soo diyaarinayay, kabacdina waxaa dhacday intii kalena waa kasoo tegay. Bareegeyga kale markaan galo oo nasanayaan, insha Allah waxaan sameynayaa waa fiirin doonaa, waa dhegeysanaa insha Allah. Marka waa kaasa, Allah idiin kaalmeeyo. Dadka dhahay oo guuriyaa jirto, Ilaahay ha idiin adkeeyo, maasha Allah. Wax walba oo ku guuleysatay oo guurideeda dareemaysid, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay u mahad, Ilaahay u shukri, Ilaahay u xamdi. Waa ku kaasaa. Dadka dhahaya weli waa safarkii aan ku jiraa, maamo macaani, maxaa i dhihi laheyd, maxaa igula tali laheyd? Waa la gaaraa insha Allah. Wax allaala waxaa iskala tacaalaysid, niyeyso in la gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa la gaaraa, waa la gaaraa insha Allah. Adiguna sabar. Soomaali maxay tiri? Mahmaahde, sabraasadkiisa helo. Haye, kheyr Allah idin siiyo. Inaan joogo qadkaa idiin sheegaa. WhatsApp ahaan fartiintiina ku reebta magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaa iila soo xiriirtay wuxuu yahayba. Hadday salaan leetahay, hadday su-aal kooban tahay iyo haddaa ballan rabtidba, warkaaga waadixi. Markaasaan aniguna insha Allah kuu soo jawaabi doonaa. Reer Dabiib Reer Dadaalaa soo haray. Reer Dabiib Reer Dadaal insha Allah waa fadhiyaa. Waxaan joogaa qolka ila sheergaree. Masajada ugu horeeyaan insha Allah soo qaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cashirka idiin soo dhacayo hadduu Ilaah yiraahdo. Caawa video ma sameynayo oo dabiib iyo dadaal ah, adinkan toos idinla jooga. Caawa waa toos waaye, waana idiin sheegay inay toos tahay. Haye, saaka intaa isqaabilna waa isqaabilnay, marka haddana caawa intaa isqaabili doono insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Hay reer Dabiib, haddii aad wax qaasa oo adinka idin gaara u baahan tihiin, xilliga isa soo qabana insha Allah, soo dhiibta fartiintiina ama iisii reeba aan dhahay fartiintiina. Haddii aad rabtaan toos hadda inaad arrinkiina dhammaysataanna, diyaara idiin ahay insha Allah. Wixii adeegoo dalbataan isla hadday kuu soo gelayaan. Dhanka kalena cashirka inoo soconaayo, waxaa soo dalbataan aan nafaqadeeda soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. YouTube walaalaha fadhiya dhammaantiin waa idin salaama. Saa idiin sheegayba, linki Amazon waa inoo imaaday insha Allah, laakiin waa from Monday. Waa ku faraxsanaa, waqti dheeraan maqnaa. Arrinkii ii geen waxaan malaynaa videoga hoose ka dhagaysateen qaarkiin. Waa idinkaasaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka hawshu waa socon doontaa, waa ujeedin sadki xataa waa la kala babedelay, howlaa soo socoto. Iga warqab, abuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fadlan ogaada wixii faa'iideyna, wax la cuno, wax la cabo, wax kastay noqoto, waa idinkaasaha insha Allah. Ilaahay daawaha ku daro. Reer Dabiib Reer Dadaal, haddaa idiin soo noqdo qolka ciiltire intaan joogin, ha iska iloobin, caawa idin geynaya hadduu Ilaahay raa. Maadaama la tacasiranayo, yaa lagaa tegin. Meeshan way xirmaysaa aan hadda joogno, dhowdhoojinta waqtigeedii waa dhammaaday.
Allaha baraka inoogu daro, insha Allah. Intaa ka guuraysiin weli adeega waa idiin wadaa, laakiin markii la guuro la dhammaado, target uu leeyahay, targetkiisa markii la gaaro isdaan yaa lagaa tegin. Hadduu xirmo ood arki weydo, adiga dhanaa saas ku dhumaysid. Soo dhaqsay soo qaba, insha Allah. Haye, dhanka YouTube salaan sare, insha Allah. Haddii aad ii baahneed, ila soo xiriir, nambarka waa kaasaa, uu WhatsApp ahaan, ha iska iloobin. Reer Dabiib Reer Dadaal qeybtiina hoose adinkana igala soo xiriira, insha Allah, iyo qolka ila share garee dabiibka. Salaan sare ambak qadkan ku jiraa, laakiin live ma soo geli kari ya dan adduunya iska taalo. Marka waa kaasaa, brograamo badan oo live ah inoo soo socda, insha Allah. Daily life isdaba joog, ka warqab, dhagtaa kuu taagnaato. Wixii adeega oo la dhiibayane linkiisa videoga drafta lagaa gelina. Haye, waa ku kaasaa. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiiy dhammaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Ku dheeraamaayo, mararka qaarkood waa ku dheeraada, waa aragteen, laakiin kan kuma dheeraanayay. Sida igu heli kartid la idiin sheegaya. Reer Dabiib haddaa tihiin, insha Allah soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibada guud haddaa tihiin, adinkana soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan, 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 waxaan idinkugu soo celcelinaya, yaan si toosa lee wicin, maba kaa qaba karibo. Maaha inaan ku ignore garaynaa dan adduunyo, waayo sidaana hadda howl ugu jiro oon recording u sameynaa, aan dhanka kale cashir ka diyaarinaa, dhanka kale qofaa u jawaaba. Marka waa joogaa, laakiin waxba kuuma qaban kari. Fartiintaada markaa reebtid, daqiiqada yar, magacaaga, meeshaa joogta iyo dantaa iila soo xiriirtay, anigana saasoo kale aan kuu reebaa fartiin. Haddaa isfahano ood shaqo rabtay, dan kula shaqeyn doona, insha Allah. Haddaanan isfahmin oo su-aal qabtay ama aad shaqo rabin oo su-aal aan isku fahanay, su-aashaadaa kaaga jawaabaa, laakiin ilaa hadaloo toosa ma dhaceyso. Qofka i ballansada xataa ima waco, because intuu iga wacaa waaba kanaa. Markaa isballansano oo waqtigiisa la gaaro, qofkaas aan wada hadalnaa. Saas ii fahma. Waxaan arkaa gabdho badan oo reer UK oo dhahay oo maamada reer Ingiriis waa toosaaba ugu canaabano. Caad iska dhig, shanta qaaradood meesha adduunka ka joogtid fartiin iska reeb. Midda kale, dadkaa magacooda ii sheegin, ma kuu jawaabi kari. Ruleka ii yaallo oo adag uu ka mid yahay, waxaa magacaaga u diiday aa meesha ku jiro. Waayo berri waxaa doontaa sameynaya mugta. Qofaa isbaranay oon isi salaanay oon dar Ilaahay, adoon waxba ii dhibayn, haddaa ila soo xiriirtid, magacaaga sheegtid, meesha adduunka ka joogtid, su-aashaada, then anigana waa kuu adeega. Laakiin waxaan ku weydiinaa, dhakada marka looga soo dhaco oo salaanta la diido, qofaan ku salaamin beri wuxuu doonooba kaa sameyn karaa, sooma? Marka adigoo raalliya, qof jazaara ani ma jecli. Aa isbarano, magacaaga, meeshaa joogtid iyo su-aashaada. Intaas haddaynan arrinkaagu ahayn, inaad ila soo xiriirta xataa ma haboono, because dadkii YouTube-ka igala socdo, please, adi haddaa i necbanayn, qofaa i neceb. Markaan soo galaba, waxaan ka hadlaba, hawshaan qabtaba, dadaa ka qaracmo. Soo qofka isdhadhakina oo magaciisa wixiisa ii sheeganaynin, ani automatically waxaan kuu riixaa dhinaca kuwa i neceb. So haddaad rabta inaan sir kaa dabageeyo, waa ku kaasaa. Waxaan dadka qaarkood uga leexleexdo hadal macaan, salaan wanaagsan, isbarasho, su-aashooda inay ku ekaadaan ayaan ka waayey. Haddaan kaa waayo, hadalkaagaa dhegaysana. Hadal aniga maaragtay aan aamini kara hadduunan ahayn, dee wax ma kugu darsan karo. Waayo aflagaadada, dhaga hadalka, habaarka, cayda kuwa wato ma rabaan inay isalaamaan, magacoodana ma ii sheegaan, mana ii xod waramaan. Dhakada waxay kaga dhacaan waxay qabaan. Aahey, haddaan u dhaho biri sheekada anay igu soo noqoneen, ma ka bixi karaa? May, ma ka bixi kari. So dad badan saasaan ku dhaafaa. Dadka wactamaayana waxaa doontidaa noqon kartaa, ninaa noqon kartaa, ajnabiyaa noqon kartaa, qof dumar ahoo aniga igu kacsanaa noqon kartaa. Ma ku aamini kari. Amaa taa qofaan aqaano oon dhahay dhib male habri, daqiiqadaan ku siinaa, soo gal qadka, ama ani ku dhahay saas. Haddaan ku dhaho habri isoo wac, because anaa dalbaday, soo maaha? Su-aalaa i weydiinaysay ama kurbaa kugu taagnay, daqiiqada yaraan wada qaadanina, habar dhib male soo galaa ku dhahay. Waa soo gasho, waa wada hadalnay, waa isku duceynay, waa kala tagnay. Si haddii kalena anytime aan kuu duubaa fartiintee, adiguna ii duub, laakiin wadadeeda soo mar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maamo waano habar yar, waa ku salaamay, ma i dhihi kartid? Intaas haddaynan aadan isku dhufsan karin, dan ani wax ma qaban kari, saaxiibe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo waana habaryar macaan, waa ku salaame. Weel macaan waxay dhihi kartaa marka aada iisii respect garaysa, laakiin habar waa ku salaame la iska keedha hadaa rabtid. Horaa waxaa loo yiri ilmahaada kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Marka aniga dumarka Soomaaliyeed ma kala jecli, laakiin ayagaa iskay kala jeclaysiiyo sama. Marka adoo raalliya wadadeeda soo mar. Midda kale, haddaa ballan u baahan tahay, don't waste your time. Ballanaa u baahanahay dheh. Amazontaad sheegta, maama waan ka adeegtaa, ballanaa u baahanahay, waa helay ballantaada insha Allah. Laakiin adoon waxba ballan u baahnayn, dhinaca ballanba ha aadin, su-aashaada aad. Salaan hadday ahayd, jazaakallah. Dad badan ay soo salaamo, kheyr Allah ay siiyo dhammaantiin, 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 oo weliba ii duceeyo, kheyr Allah ay siiyo. Intaa ku ekow. Anigana waa ku salaamaa markastoon soo galo, waa kusoo xasuusanaa. Jazaakallah, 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 kheyr Allah ay siiyo. Dad badan oo salaantooda soo koobi karnaa jirto oo salaan un meesha ii dhigo oo i taageero channelka fadhiyo. Marka soo dhawo, dantaada ka hadal. Haddaad soo qortid, ka waran, groupka igu dar, abaay, ma kugu dari kari, ma kugu dari kari. Qoraal groupka igu dar may, adiga meelo kale ka raadso. 44 meeloo ka daloolaa groupka. Groupka maaha wax oo private maaha, Facebookyada dhanuu ku xiran yahay, dadka dhanaa wada haystaan. Gal adinka isgeegeeya, gabdhaha saaxiibada ha isgeegeeyaano. Telegram qofkii ku jiro qofkiisa kale uu keensan karaa. Telegram haddaa u baahan tahay, Telegram waa inaa ka dhex hadasha. Aniguna ayaantan group dad ma geeyo. Markaan noo soo celiyay programmada u barateen oo liveka aan soo fariisanayay oo wixii cashira aan bixinaya, insha Allah, markaasaa mid walba waxaan ku leeyahay markaa kasii baxayo, haye, qofkii rabo soo dalba groupyada. Laakiin aniga mar walba ma joogo, ogow, gabdho walaalaha Soomaaliyada joogo. Walaalaha haddaadan rabin ood aniga inaa meesha dhex fadhiyo 24 saac ii malaysid, ani meesha ma dhex fadhiyo. Marmaraan tagaa, mar sidaan firaaqo u helo waa. Ani meesha laga helo waa tan inta waa waxaan kuu wado. Ilaahay wax iga siiyey waa kan intaan kuu keenaa. Waa isfahna soo maa? Soo group igu dar iga daaya, ama ha sheegaya magacaada, habaryare heblaaya lay dhahaa, waa kuu fiicana, adiga seetahay, ma fiicantahay habaryare? Waxaan rabay inaan gabdhaha iskala sheekaysto, groupyada aan galo. Marka waa ku kaasaa habri macaaney, WhatsAppkaan rabaa ama habaryare Telegramkaan rabaa, Telegramkaa fartiin kuu dhige. Isla markaas haddaan maqlo warkaaga, isla markaasaa ku geena. Dadka aan hore ugu adeegayaa waay dadka waxay qabaan ka hadlo oon meelo kusoo gagabanin. Dadka qaarkood meelahay ku gagabanaan weligood ma fahmaysa warkooda. Horta waa inay wareegaan ee wareegaan ee wareegaan ee wareegaan, ku wareeriyaan, kabacdiyaa laisfahmaa. Dadka qaarkood intay gagabanayaan aanba warkoodaba gurinbano. Fartiin kalaa ii reebte, haddaa i fahante, warkaagii furay maa, because kii horaa halayse. Ha iska qarribin hadalkaaga. Haddaa xataa aniga iga xishoonaysid ama diyaar ahayn ama maadaama lays aqoonin xoogaa iga wareejinaysid, is fine. Muddo isoo dhegeyso, wixii hore soo dhegeyso, waxaan qabta dhegeyso, dabeecaddeeda wax ka faham. Maalintaa si fiican ii fahantay soo gal. Kheyr Allah ku siiyo, dhib male, aniguba waa sameyn lahaa. Ani waa kuu hol fududee sida igu heli kartid servicekan ani daadihey. Haddaad danka leedahay, waa kuwaanaa nambarada WhatsAppka iyo moobaan ku dhahay. Awal furaha ma soo raacin jira, hadda furaha idiin soo raaciya waayahan, waa aragteen tama 0044, furaha Ingiriiska waaye, wixii ku xigana nambarka waaye WhatsAppkiisa. Markaa nambarkaas xareysatid, WhatsAppkiisa kuu soo booda insha Allah. Hadduu kuu soo boodi waayo, caadi iigu soo baaq ama qoraal yar text message iisoo dir, WhatsAppkaaga waa waaye dheh, anaa kusoo qabana haddaan kusoo qaban karo. Laakiin adoo WhatsApp lahayn haddaad ii dirto, dee ma kusoo qaban kari. Appka WhatsAppka soo dejiso. Haye, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Faahfaahin kale oo dabiibka sida u shaqeeyan waa idiin soo gelin doonaa, wuuna idiin yaalaa. Qofkii soo galo kusoo nasaan dhaha videogaas saacadda soconaya, bal programkii sidoo wax uu ka yihiin bal soo ogow. Haddaad diyaar u tahayna waad heli, haddaadan diyaar u ahayna waad ka hari. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Haye, xoogaa wax iga fahan heer dabiib haddaa tahay, dhexda soo xiro, waa idila jooga caawa. Dhinaca kale dabiib iyo dadaal walaalaha igu sugaayo channelkeena kale caawa ma joogo, insha Allah waa inoo iyo cawo kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada YouTube-kan Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga walaalaha fadhiya, salaan sare, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, salaamo aada u fara badana xaggiina iiga imaado iyo isku duceyn, Allah ii aqbalo, adinkana sidoo kale jazaakallah idin leeyahay. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada qaaliga ah. Haye, kheyr Allah idin siiyo. Program special ah noo soo socdo.
Intuu noo socon doono Ilaahay baa og, laakiin supportkiinay ku xiran tahay, ducadiinay ku xiran tahay, dhiirigelintiinay ku xiran tahay, iyo inaa muujisaan inaa u baahan tihiin. Waxaan loo baahnayn anigu waqtigayga qaaliga iska gelimaa. Soo brograamada soo socda oo aan soo celiyo wixii hore noogu bixi jiray ah, insha Allah sabooda khayr Allah is siiyo. Haye, adiguna isdhiirigeliya, amuurtana khayr Allah ka dhigo. Qof walba sidoo wax u raba Ilaahay baa garanaya. Ilaahay maaragtay waqtiga ha inoo barakeeyo, muraadku abshirana ha noo sahlo. Hayehe, cafi caafimaad. Inaan dhinaca kale ka fadhiya idiin sheegaya caawa brograamka, waana idin salaama insha Allahu khayr. Fadlan sidaan kaa codsada samee, bacdal salaam fartiintaada reeb, magacaagana ha iska iloobin. Khayr Allah isi, waa idiin soo jawaabaya. Dhinaca kale iyo shaqadan ku maqanaya, reer dabiib reer dadaal. Adinkan haddaa soo gashaan qadka waa idiin jeedaa, waana idiin jawaabi doonaa intuu maaragtay Ilaahay waqtiga inoo saamaxo inaan wada hadalno. Hayehe, cafi caafimaad mar koowaad iyo mar labaad, salaan sare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.